Jimco wanaagsan carruurey, Abraha iyo Maroodigii. Kacbada sharafta badan carruurey ee aynu u tukanno dhinaceeda shanta salaadood aynu Allaah u tukanayno, waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil, Allaha ka raali noqdee, iyaga oo ku dhisay amarka Ilaahay. Carruurey, kan waa Abraha oo u yeedhaya wasiirkiisii. Wasiirkii wuu u yimi carruurey Abraha isagoo ku leh, way kan mudane.
Iiga waran kiniisaddii aynu dhisaynay. Wax waliba si wanaagsan ayay u socdaan mudane. Maalin dhow waxa u soo xaji doona kiniisadayda Carabtoo dhan, waanay iska dayn doonaan Kacbada ay tagaan.
Carruurey, maalimihii way socdeen, kiniisadiina Abraha wuu dhameeyey, laakiin cidi umay imanin oo intii uu islahaa dad ayaa u soo xaji, cid way kasoo horwareegi weyday.
Mudane Abraha, Mudane Abraha. Maxaa kugu dhacay wasiirkaygii? Qof ayaa kiniisaddii wasakheeyey oo qarmuun ka dhigay. Yaa! Waa Carabta. Iyaga ayaa wasakheeyey. Waan ka soo aargoosanayaa, Kacbadoodana iyagoo arkaaya ayaan soo duduminayaa. Mudane Cabdimudallib, Mudane Cabdimudallib, maxaa kugu dhacay? Abraha ayaa soo watay ciidan aad u badan, waxaanuu rabaa Kacbada inuu burburiyo. Dhinaceenna ayuu u soo socdaa mudane.